Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa. Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan, darna aad tegayaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigu waa Maxamed Nuur Axmed. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa tiraanye leh caruurtii iyo xaasaskii iyo walaaladii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga, lagu aasay Wajaale. Waxaan kaloo ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bahda saxaafadda Somaliland oo uu ahaa qayb ka ahaa. Cawke wuxuu ahaa nin ballaadhan, nin magac dheer, taariikh runtii lama ilaabaana leh, weliba ku suntan xagga saxaafadda. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay naxariis jannaha siiye haliyey inaga baxay, ummaddanna qaali ku ahaa, Axmed Xasan Cawke. Axmed waxaa igu dambeysay markii dee aan ka yimi Hargeysa. Caafimaad qab iyo nabad qab baan ku kala nimi. Barashada Axmedna waxaa igu horreysay toddobaataniyadii, 1970kii qiyaastii, toddobaatanadii, 74kii meelahaasay ahayd. Waxay markaa guri ku wada jireen nin la odhan jiray Maxamed Axmed Cigaal, Maxamed Xiis, oo bangiga ka shaqayn jiray oo Camuud ay kasoo wada baxeen. Waxay aada u wada fadhiyi jireen office ka ay wada lahaayeen. Allaha u naxariistay la odhan jiray Cabdi Cabdilaahi Walawal oo gaadiid ka shaqayn jiray, Cali Saleebaan Bidde, Cigaal, group dhan oo caynkaasay ahaayeen. Markaa barashadeeda marka halkaa laga soo qaado ilaa intii ka dambeysay nolosha, Iyadoo duruuftuna kala kaxaysa mooye, dadka isugu dhow dhow baan ka mid ahaa baan filayaa. Axmed Xasan Cawke taariikhdiisa kama sheekeynayo oo waxaan filaya cid kastaa way ka dhareegsantay. Rag badan oo iga aftahansanina way ka sheekeeyeen. Axmed Wajaalo ku dhashay, Xasan Cawkaa dhalay. Allaha u naxariistay Xasanna anigu waa garanayaa oo isaga laftiisa saaxiib baanu ahayn. Da ahaan yaanu kala weynaano, laakiinse waxaan isku soo gaarnay markaan maamulka joogay dalxiiska Hargeysa. Nin aada u afbaliiqiya oo aftahama oo aada dadnimada inta Axmed lagu sheegaya in la eg buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiya. Waxaa taariikhdiisa ka mid ahaa waa ninkii waa ninka kala daa uu wanaagsan iyo Jigjigu ka yimid. Wuxuu ahaa ninkii magaalada Wajaale dhisay. Axmed Wajaalo ku dhashay, markii dambe Cadaadley buu galay oo isaga iyo Yonis Cali Nuur iyo ninka la yidhaha Wayabe isna warfaafinta intuba reer Cadaadle bay ahayd. Berigi hore ardayda waa laysu bedeli jiray, galbeedkaa la geen jiray Oodweyne, Oodweynaa la keeni jiray Gebil oo qalax ka bixi jiray. Intermediateska waa laysu bedeli jiray. Axmed Cadaadle buu ahaa markaa intermediatekiisii, Camuudna wuxuu ahaa secondarygiisii. Markii dambena wuxuu ahaa inamadii loo qaatay warfaafinta, isaga iyo Ducaale iyo Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule iyo Yonis Cali Nuur iyo Allaha u naxariistay Axmed Cali Caraale in la odhan jiro, isna dhinto ka horreeyay isaga. Rag aad ah waxay ugu tageen markaa rag baa joogay warfaafinteenna. Haddaan dib ugu yaro noqdo, waxay ahayd meelaha aynu odhan karro ummad ahaan guul baynu ku gaadhnay. Ilaa marka laga soo bilaabo intaan garanayo nin la yidhaha Maxamed Xaashi Cabdi oo agaasime ahaan jiray oo idaacaddan Hargeysa dhisay, waxay walaalayeen Maxamuud Xaashigan wasiirka ah. Iyo waqtigaa marka laga soo bilaabo Xaaji Cabdi Ayuub, idaacaddu aad bay u socotay. Ragga iska soo bedelayna rag aada u qiimo badan bay ahaayeen, ama ragga warfaafinta ka soo shaqeeyey. Allaha u naxariistay Mustafa Xaaji Nuur baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay Yaasiin Xaaji Ismaaciil baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay Ismaaciil Xaaji Cabdi baa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay Mijir Qaadi. Mijir Qaadi wuu nool yahay, weli wuu joogaa. Waxaa ka mid ahaa Allaha Cismaan Faarax Kaahin, Axmed Faarax Kaahin baa ka mid ahaa, labadaa walaalaa. Waxaa ka mid ahaa Salebaan Daahir Afqarshe, Cabdikariim Xaaji Ducaale oo ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Allahuma salli calaa Maxamed, Idriis Idriis Xasan Nuur iyo Idriis Cigaal Nuur, labaduba waa ka mid ba ahayn.
Xasan.
Xasan ina Ismaaciil Samatarkan iminka jooga ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Sugule nin la odhan jiray, Weli Xaaji Cali baa ka mid ahaa. Rag badan baa jiray oo warfaafinta labeen ahaa oo soo maray, oo mid kastaba aada xiiseynayso taariikhda ku lahaa, iyo qaar badan oon dee aanan sheegin oon aan laabsanay markaan magacooda xusinba. Waxaan eegaa Cawkay raggay aada isugu sii dhadhawaayeen ee uu hilaadii soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa Weli Xaaji Cali iyo Yaasiin Xaaji Ismaaciil. Labada ninba waxay ku suntanaayeen warka degdegiisa, iyo waxaad moodaa Weli Xaaji Cali iyo Cawka inay isku ahaayeen markaa dadka kala saarsaaraysa isku group. Waxaanu ahaa tusaale uu ka shidaal qaadan jiray xagga hadalka iyo murtida. Markaad eegtana Yaasiin Ismaaciil Xaaji Ismaaciil inuu ku dayan jiray. Labada nina uu la soo shaqeeyey Cawke. Markaa Ilahay wuxuu siiyey cod kayr caadiya oo aan bini-aadmiga aanu siinin, codkiisiina wuu ku meelmariyey hadalkii. Waayo Cawke haddaad u sheegto kelmad oo tidhaaho waar dheh, kelmaddu yidhaahdaba waxay ahayd mid qiimo leh. Waan xasuustaayoo waxaan odhan jiray waxaa nala xamanin Cawke yaro cod weynaa, hadduu islaaha dheh hebel waa la maqli jiray. Marka laba shay baa ugu daraa Xamar, haddaa israacdaana kuwa yar reer Xamarka kuna waa kan Cuuke markuu hadlaba, haddii uu islaa Xamar kor buu qaaday. Ilahay naxariis jannaha siiye. Axmed Xasan Cuuke wuxuu ahaa shakhsiyad aan ninka qofka bartaa aanu kama cangoynin. Waxaanaan uga markhaati ahay in astaamihii Ilaahay dadku ugu ballan qaaday jannada inuu geynayo, inuu geeyo, inuu lahaa. Axmed wuxuu ahaa nin naxariis badan. Axmed nin dagaalama ma ahayn. Axmed oo cid caayo weligii maan arag. Waan hubaa inta bini-aadmiga intooda badan waan ka badsaday. Aleela malaa waxaa iga badsada uun Cabdisalaan Yare, Cabdisalaan Hereri. Cabdisalaan Hererina waxay isbarteen dhowaan, waa intii dambe, waa intii la kala qaxay. Waayo aniga Cawka Cabdisalaan gacantaanu qaban jiray oo dayana yar buu ahaa. Waxaan aada uga tacsiyadeynayaa dhammaan bahda warfaafinta oo dhan, waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan kale ka tacsiyadeynayaa fanaaninta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskiisii, Sacadiya oo wariye ahayd oo xaaskiisa ahayd iyo marwadiisii kale iyo carruurtiisa oo dhan, dhammaan waan tacsiyadeynayaa. Walaashii Canab waan tacsiyadeynayaa. Waxaan xusayaa taariikhaan dadku kama ogeyn Cawke malaha, hadday wax ka ogyiin wax yar yihiin. Cawke mu aha nin wariye oo keliya, wuxuu gaarna saaxiib u lahaa nimanka abwaanada ah.
Taariikhdu lahaa waxaa ka mid ah, anigu waxaan garanayaa Xuseen oo Faarax Dubad, Cabdilaahi Maxamuud Xirsi, Cabdilaahi Qarshi, Maxamed Cali Kaariye, Cali Salebaan, intaaba gaar bay saaxiib u ahaayeen. Cawke wuxuu la joogi jiray Xuseen oo Faarax, Allah u naxariistiye, Cabdilaahi Qarshi, dhammaantood ba Allah u naxariistiye, iyo Maxamed Cali Kaariye inta ugu badan. Markaa mararka qaar basan waa Cabdi Cawrkow, ma abwaan baa tahay mise weriyaatay? Hablaha iyo inamada fanaaniinta ana dee siday idinku yihiin idinka sheekeen maayo, kolley qof kastaaba ka hadal. Axmed Xasan wuxuu ahaa nin bini aadmiga hadduu sheekh yahay, waxaa culimada warfaafinta kala shaqayn jirtay markaan Idriisiyo dib ugu nool saaxiib bay ahaayeen. Waxay saaxiib ahaayeen abwaanadii inoogu waaweynaa, waxay saaxiib ahaayeen wariyaasha hadalkooda badda. Markaa Axmed Xasan maanta geeridiisu de wuu inaga qarsoomay, laakiinse taariikhdiisi iyo bini aadmiga intii shaqa looga baahnaa uu qabsaday. Axmed waxaa maanta aynu wada markhaati furaynaa in ilaa maalintuu hana qaaday oo codka kaga dhawaaqay Radio Muqdisho ilaa maalinkaa maanta ah oo uu shaqadu hayay, dee Ilaahay ku simi waayey, inaanu maalina nasanin, waajibkii looga baahnaana ka soo baxay. Ilaahay naxariista janna ha siiye. Waxaan dhalinyarta dambe ka gubaabinayaa, gaar ahaan weliba qolada warfaafinta imika soo gashay, aada inkastoo dee technologygii soo bato oo website ay yimaadeen oo ay yimaadeen. Cawka mu ahayn nin mihnada lacag ku qaata. Cawka mu ahayn nin ku hanjaba. Cawka mu ahayn nin power ka dhigta oo ku dagaalama. Cawke wuxuu ahaa nin mihnadu siday tahay sideedu u qabtaa. Waxaan ka codsanayaa cidda dambe ee warfaafinta dhaxal u joogta inay sidiisaa ku daydaan. Isagaan garanayaa, Allah u naxariista, Weli Xaaji Cali baanu saaxiib ahaan oo garanayaa, Yaasiin baan garanayaa, Cabdikariim Xaaji Ducaalaan garanayaa. Nimankaa midna mid ku dagaalama microphone iyo warqad uu qoro wallahi inaan weliga arag. Qiyaamahana waxaan uga soo markhaati furayaa inay dhammaantood ahaayeen niman muwaadiniin oo dadka wanaag la jecel. Waxyaabahay nimankaasu cajaa'ib ku ahaayeen Axmedkaa ugu dambeeya waxa weeyaan wanaagga dadka kale jeclaayeen. Qofka bini-aadmigana hadduu wanaagga dadka kale jeclaan waayo, horumar ma gaadho. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: xub liakhiika bimaa tuxibu linafsik. Marka waa inuu qof kastaaba uga horraysiiyaa ka kale naftiisa inuu wanaagga la jeclaado. Axmed wuxuu ku sifoobaya haddaba xadiiskaa. Ilaahay ha uga meel dhigo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ubadku ka tegeyna qaar waxaana talo kaalintiisii buuxiya ha inooga dhigo. Innagana waxaa inagu waajiba dowlad iyo shacbiba inaynu xusno oo wixii aynu tari karana ubadkaana taro, isagana meelo lagu xasuusta la sameeyo. Oo waxaa weeyaan dadku way naga baxayaan taariikhda nagu leh, laakiinse in meelo aynu ku xasuusano aynu samayno waa muhiim. Waxaa ka mid ah Gaariya, weliba de halkeennan ku dhintay, akademi baa Hargeysa looga furay. Wixii looga qaban karaya in looga qabtaa waa laga maarmaan, oo members laga noqdaa oo laga qayb galaa oo la xidhiidh la sameeya. Waxaa ka mid ah Cawkoo kale in loo sameeyo mabac. Wasaaradda warfaafintana waxaan usoo jeedinayaa bal at least kolay ku qabtaan xitaa xaruntii tiyaatarka ahayd ee idaacadda. Waan ka codsanayaa wasiirka iyo howlwadeenada warfaafintaba bal inay xus gaar ahaaneed oo warfaafineed oo ay kusoo koobayaan taariikhdiisii iyo waxay ka hayaan records markuu warbixinta bixinayay in lagu qabto haddii ay suurto gasho, taariikhdiisana ama website loo sameeyo ama la ururiyo ama foundation la sameeyo. Markaas isaga iyo raggii kale la mid ahaaba waxa weeyaan inaynu ogaano dadkeena wanaagay qabteen iyo waxa ay tareen. Xaaji Cabdi Ducaaloo kale lama ilaabi karo, dee waaba ninkii ugu horreeyey codka idaacadba keena ka hadla. Marka kaad soo qaadaaba kii kale ka daran, laakiinse geeriba ta kuugu dambaysan baa kuugu darane, maanta tan Cawkaa inoogu daran. Axmed Xasan waxaan ka markhaati kacayaa, anoo in badan aanu saaxiib ahayn, inagoo in badan soo wada joognay, inuu ahaa addoon wanaagsan, ehlu janno ah, ehlu khayra. Wixii uu dembi ka dhacayna ma naftiisa mise cid kale, naftiisa inuu waxyeelay ma cid kale weliga wax muu yeelin. Taas waa caddaan. Naftiisana Ilaahay ha ka saamaxo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, inteena kalena Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha, golayaasha xukuumadda, axsaabta iyo shacbiga Somalilandba mar kale ayaan ka tacsideynayaa geeridaa naxdintale inagu timi iyo inta kale baxdayba ee la midka ah. Gaar ahaana asxaabtiisii iyo faamiligiiba waan ka tacsideynayaa. Cabdisalaan Hereri gaar baan uga tacsideynayaa. Cigaalla aad baan uga gaar baan uga tacsideynayaa, waayo labadaa ninba gaar bay isku sii ahaayeen. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Axmed. Inuu ayaanba ayaan dunia akhrisanaa, nina iil gelaya, nina roosanaya. Asalaamu calaykum.
Walaalkeen Ilaahay ha u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo nin weyn oo inaga baxay ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa khaasatan xaaskiisii Sacdiya iyo caruurtiisii, walaashii Canab iyo dhammaan qoyskiisa iyo dhammaan bahda saxaafadda meelay joogtaba iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inta af Soomaaliya ku hadasha. Nin caana oo ay la yaqaano oo ayuu ahaa oo runtii aad ummadda ugu weynaa. Sida ummaddu ay u wada qirtayna ee ahaa qof aada u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadla dhaqan wanaagsan oo ammaan fara badan laga sheegayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay carabka ummadda u raaco Jannatal Firdowse ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigiisa u nuuro oo u waasiciyo oo kitaabkiisa midigta uga dhigo oo intaa duco iyo ammaan loo qoray inuu Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Maantana aan halka isugu nimi. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkiina mas-uuliyiinta ah ee isa soo xilqaamay ee markaad maqasheen tacsidaa maanta jaaliyadda Somaliland ay halka ku qabanayso marxuumka in aad ka soo qayb gasheen. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro tallaabada usoo qaadeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo isaguna aada iyo aada dadaalay oo kasoo qayb galay inuu maxay tahay warkan naga duubo oo inoo fudeydiyey si aynu muhiimaddii aynu isugu nimi iyo niyad wanaaggeena aynu ugu gudbinno geeridaa inagu timi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Toga Herar oo iyaguna webkaas Toga Herar iyo mas-uuliyiintiisa oo iyaguna aada iyo aada noo ixtiraamay oo kasoo qayb qaatay tacsida. Dhammaan waxaan mar labaad ugu celinayaa bahda saxaafadda ninkaasi ka baxay in ay samir iyo iimaan iyagana Ilaahay ka siiyo iyo dhammaanteenba iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha, khaasatan reer Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cawadkiisa inuu Ilaahay ina siiyo, Ilaahayna inaga aqbalo ducada aan u ducaynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaba la qabsanayo, hadduu yahay nin sheekha, hadduu yahay nin dhalinyaro ah, hadduu yahay nin dhexdhexaad ah, hadduu yahay maaragtay madax dhaqameed, mar walba halkuu joogo Axmed uu ahaa nin badan buu ahaa, dad badan buu ahaa, qof keliya buu ahay, wejiyo badan buu lahaa. Wuxuu lahaa nin aad iyo aad qaaliya buu ahaa. Markaa waxaan leenahay markaas Ilaahay inaga samiri baa inaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la yidhi kasoo nin baa yidhi gabiyo yidhi, wuxuu yidhi wuxuu yidhi: "Kulla ibnin unthaa wain daalat salaamatu yowman calaa aati alxamlaa'i maxmuud." Axmed Shooqi buu ahaa gabayaagooda Axmed Shooqi. Nin kasta buu yidhi oo cimrigiisu dheeraado, hooya dhashay, maalin baa laga soo doonaa buu yidhi, lagu qaado laxas, aalat alxamlaa laxas lagu qaado. Nin saasaynu suusa innagana inaguna is xasuusino ya inay maaragtay maalin maalmaha kamida geerida is xasuusino aan usii diyaar garoobno weeyaan. Halkaasaan kaa baxaya. Samariya Ilaahay naga siiyo dhammaanteen iyo ummaddii Soomaalida oo ka baxay iyo gaar ahaan bahdii saxaafadda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Walaalkeen, sida ummaddu ay ka wada dhawaajisay inuu qof wacan ahaa, waxaad ka garataa aaskiisii madaxweyne aada loo jecel yahay sida loo aasay, si ka weyn baa loo aasay. Marka Axmed wuxuu ahaa nin qaranka ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha ay wada yaqaanaan. Axmed wuxuu ahaa ninaan ku garaadsanay isaga oo wax wanaagsan dadka u sheega ilaa iyo maanta oo uu ku godgalay. Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo sidaa ay odayaashii ka horreeyba sheegeen, da' walba la faca oo ka qosliya oo habigareeya. Qof walbana camalkiisa ayuu Ilaahay u qaadaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu camalkiisa Ilaahay ugu bedelo janna fardowsa oo Ilaahay camal fiican uga dhigo, awlaadiisina inuu awlaad saalaxa uga dhigo, inuu awlaadiisa awlaad Ilaahay cis iyo sharaf ku korto uga dhigo oo isagana anfaco usoo akriya faatixooyinka, samir iyo iimaanna uu ka siiyo reerkiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Qaranka ummadda Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Walaal qaali oo aada inoogu weyn ayaa inaga tegay. Runtiina in qofkaaga qaaliga ah ciyaar lagu iloobo ma fiicna. Waxa aan ka codsanayaa dowladda Somaliland, iyadoo si fiican ay ka yeeshay oo ay ku dhawaaqeen maanta wasiirka maxay ahayd, warfaafinta, wuxuu ku dhawaaqay inuu inankiisii booskiisa shaqaalaha la gelin doono. Waxaan leeyahay intaasi Axmed Xasan Cawke kuma filla. Carruurta ayaan la iloobin, carruurtaas waa carruur Somaliland. Qofka qaranka ku suntan waxaa loo sameeyaa taariikh adag. Axmed Xasan Cawke wuxuu mudan yahay in carruurtiisa ay kafaalo qaataan dowladda Somaliland. Taas ayaan kula dardaarmayaa dowladda Somaliland, waayo waxa weeyaan Axmed inagu inooga tegay. Qof kastoo reer Somaliland halka uu joogo carruurtiisii in laga warhayo oo mar walba magaranaysa dowladda Somaliland aanay maskaxdeeda ka bixin ayaan dowladda kula dardaarmayaa. Waxaanan jecelahay inuu Ilaahay cawilkiisii uu caruurtiisa uga dhigo oo Ilaahay ilmaha ugu weyn oo caruurtooda wada anfaco, insha Allah bismillaahi kariim. Ummadda reer Somalilandna meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay samiriya iimaan, Ilaahay cawilkiisii hayna siiyo, Axmedna Ilaahay janna fardowsa ha ku adkeeyo. Waxaan kaloo halkan jaaniska uga faa'iidaysanayaa isaguna oo dhintay oo aan tacsi u diraynaa, maxay ahayd toy, ilmo Xasan Yoolac aabahood oo nin weyn ahaa isaguna Burco ku geeriyooday wiigan. Waxaan leenahay ilmo Xasan Yoolac waa reer Norway intooda badani, samiriya iimaan baan halkan u marinaynaa iyagana. Waxaan leenahay Ilaahay janna fardowsa ha geeyo xaajiga, naxariistii jannaha ka hore idinkan samiriya iimaan ha idinka siiyo iyo ummadda oo dhan. Intaa ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkayo, adeerkayana ahaa, aadna aanu aqaanin, faamili aada isu yaqaanan aanu ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay marxuumkaa tegey ummadda Soomaaliya oo dhan ka baxay, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, jannadii firdowsana Allaha keeyo. Axmed Xasan, yacnihii anugu aad baan uga xumahay yacni tacsidaasoo qof aan garanaya personal buu ahaa. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa ummadda reer Somaliland oo dhan, especially saxaafadda uu u shaqeynayay iyo dadku waxa weyn u taraayay. Waxaan weliba halkana tacsida ugu dirayaa Cabdisalaan Hereri oo walaalkii uu ahaa, saaxiibkii uu ahaa, in badanna ay wada shaqeynayeen, oo anu personal isu naqaanay oo i baray weliba Cawke si wanaagsanna ii baray. Walaalkay buu ahaa. 2014kii markaan Hargeysa tagana xoog iigu soo dhaweeyey. Aad baan uga xumahay tacsidiisa iyo geeridiisu way taabatay, waanan ka tiiraanyooday, laakiin waxaan qirayaa inuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Aakhirana laba qofka 10 qof isugu markhaati furaan jannatul firdowsa ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday. Ummaddaad aragtay baa ku tukatay, inta ummad af Soomaali ku hadasho qof waliba waa u ducaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo. Faamiligiisii iyo qaraabadiisii iyo walaashiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, innagoo dhanna Allah inoo naxariisto. Halkaasaa la wada tegayaa, halkaasaanu wada soconnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inta ka dabo intii ka dambeysay innagana Ilaahay inoo naxariisto, aakhiradeennana aynu u shaqaysano, khaatimadeennana Ilaahay khayr noogu khatimo. Ummadda dhimatay oo dhanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis ee islaamka ah. Waxaanan u ducaynaynaa inta islaamka ee dhibaataysan ee maanta dhibaatada ku jirta ee cid walba ka mid tahay in Ilaahay dhibaatooyinka ka saaro, innagana Ilaahay haynagu xafido dhulkan aynu joogno. Aadna waan uga tacsiyoonaynaa, uga tiiraanyaysanaa. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa walaalkeen Axmed Xasan Cawke oo geeriyooday. Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa, waa la wada dhimanayaa. Qof kastaba geeri baa sugaysa iyo dhimasho. Ilaahay ha u naxariisto. Samir iyo iimaanna ummadda Somaliland iyo ummadda dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaanteedba samir iyo iimaan Allah inaga alla ka siiyo. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay, faamiligiisii, gaar ahaan caruurtiisa, xaaskiisa iyo xasabadiisa ayaan intaaba tacsi gaara u dirayaa. Dhammaanteen wuu inaga wada baxay. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan buu ka baxay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, Somaliland oo dhan buu ka baxay. Nin qaran buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa. Anigu aqoon guud un baan u lahaa, odayaashii iga horreeyey baa ka sheekeeyey taariikhdiisa, oo taariikhdiisa waa layga badiyaa. Anigu aqoon gaara umaan lahayn.
Oo wax ka badan dee isisalaan iyo kulan wax ka badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, nagana sabir iyo imaan naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Maanta halka waxaan isku aragnay inaan tacsidaa u dhigno walaalkayo oo qaranka Somaliland ka baxay, Axmed Xasan Cawke. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo. Dadku ka tegayna Ilaahay raxmaanka qaninka isagaa ilaashanaya, Ilaahay ha xafido. Wuxuu ahaa nin qaali ah, nin qaranka Somaliland aada iyo aada u jeclaa. Waxaanu leenahay Ilaahay Rabbi Raxmaano kitaabka Qur-aanka gacantiisa midig uga dhiib, Ilaahay oo qabrigiisa u nuuri, Ilaahay oo Rabbi su-aasha u fudaydi. Ilaahay Raxmaanka Raxiimkana weydiisanaynaa inuu bani aadamka Ilaahay baa doortay oo qadiraye inuu wax walba Ilaahay u fudaydiyo. Dadkii uu ka tegey iyo ummaddii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo faamilkiina waxaanu leenahay in Allah maca asaabiriin, saabiruu wathaabiru, Allah macaakum insha Allah. Somaliland buu ka baxay, annagu naga wada tegey, idinku idinkama wada tegine. Waxaanu leenahay mar kalena inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat almowt. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan tacsi waxaan uga diraynaa, aan uga dirayaa Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samriya iimaan saadaqa awlaadiisii iyo xaaskiisii iyo walaashii, Ilaahay samriya iyo intii afka Soomaaliya ku hadasho Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Ilaahay cawalkuu qabo Allaha ugu bedelo qaranka Somaliland. Ilaahay meel kastoo Soomaali joogtaba Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay haw qaado ducadii ay u ducaynayeen. Annaguna waxaan halkan uga diraynaa duco iyo tacsi dadkii oo dhan, ehelkii, cid kastaba. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay haw qaado ummadda, Ilaahay ugu meel kastay joogaanba ay u ducaynayaan. Marka intaasaan kusoo koraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta karaankeenna ahayd dee kolley iyadoo deg deg ahayd haddana waynu geysanay. Aada iyo aad ba umahadsantihiin hablaha garabka jaaliyadda hablaha Somaliland sida fiican ee aada ma garanaysaa mar walba dee.